Hogaamiyaha kooxda jihaadoonka ah ee dalka Maali ayaa dib uga soo muuqday muuqaal uu soo duubay dhowr bilood kadib markii mas'uuliyiinta dalkaasi ay sheegeen in la dilay. Geerida Amadou Koufa ayaa si ballaaran loo tabiyey kadib markii bishii Noofembar ay ciidamo Faransiis ahi weerar gaadmo ah ku qaadeen. Muuqaalka oo Master Kufa uu ku jeesjeesayo wararka la xiriira geeridiisa ayaa waxaa xaqiijiyey kooxda wax korjoogtaysa oo fadhigeedu yahay waddankaasi Maraykanka. Ciidamada waddanka Faransiiska ayaa gudaha u galay dalka Maali sannadkii 2013-kii, kuwaas oo gadaal gadaal u riixay kooxaha jihaadoonka ah oo dhul ballaaran oo dalkaasi ka mid a qabsaday. Si kastaba ha ahaatee, mintidiintaas ayaa waxa ay yihiin weli kuwo khatar muuqata. Qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi ayaa weli waxa uu ka maqan yahay gacanta dowladda. Weerarkii bishii Noofembar kadib, afhayeenka ciidamada dalka Maali iyo wasiirka difaaca ee waddanka Faransiiska ayaa xaqiijiyey geerida Master Kufa, ninkaasi oo ah sarkaal sare oo xubin ka ah kooxda ugu xooga badan jihaadoonka lagu magacaabo Jannaat Nasrul al-Islaam walMuslimiin. Haatan ayaa waxaa dalkaasi Maali oo dhan qabsaday muuqaal muujinaya Amadou Koufa, ninkaasi oo xiran cimaamad cad oo ku jeesjeesaya ciidamada Faransiiska iyo kuwa Maali. Afhayeen u hadlay ciidamada waddanka Faransiiska ayaa sheegay in mas'uuliyiintu ay ku howlan yihiin sidii ay u xaqiijin lahaayeen waxa ka jira muuqaalkaasi. Master Kufa ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay sarkaal sare oo xubin ka kooxda lagu magacaabo Jannaat Nasrul al-Islaam walMuslimiin JNIM, taasoo weeraro joogto ah ku qaada dalka Maali iyo dalka ay dariska yihiin ee Burkina Faso. Faransiiska oo horey u gumaystay dalka Maali ayaa waxaa dalkaasi ka jooga kumanaan ka mid ah ciidamadiisa si ay uga hortagaan kooxaha fallaagada. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah Star.